Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxay maanta dhagax dhigeen masjidka Al-Taqwa Wal Culuum oo laga dhagax dhigay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday ee Muqdisho. Masjidkan dhagax dhigiisa ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo uu horkacayay Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo wakiilo ka socday masjidka Al-Taqwa Wal Culuum. Culimaadudiinka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlaya waxay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa muxsiniinta ahi, inay caawiyaan masjidka Al-Taqwa Wal Culuum, iyagoona ka codsaday bulshada wax haysata in ay sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidkani usoo caawiyaan, maadaama masaajidku ay ku tukan doonaan qaar ka mid ah bulshada degan deegaanka Kaawagoday ee Muqdisho.
Walaalayaal, faa'iidooyinka aanu ka helayno taakulaynta iyo caawinta masaajidkan cusub ee bilowga ah waxaa ugu weyn maxabatullah, Ilaahuu nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Wax ixsaan loo sameeyana waxaa ugu weyn taakulaynta iyo gacansiinta buyuudda iyo masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kaloon ka helayno, walaalayaal, waa in deeqeenna iyo maalkeenna Ilaahay uu ku barakaynayo, Ilaahay uu ku bulaalinayo, sida Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan oo Ilaahay dartii aad u bixisaan, Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Waa la ballanqaad Alleh subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu inoo ballanqaaday haddii masaajidda Ilaahay oo masjidkan hadda aanu taagannahay uu ka mid yahay la gacan siiyo, la caawiyo, in Ilaahay maalkaaga uu ku barakaynayo.
Waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaa jeebabkooda u furaan, saacidaan, ku daneystaan. Adduunyo mid laga tegaayo waaye, wax la hubana waa wixii la hormarsado. Marka intaas waxaad ogtaa ma kuu sheegaa waaye.
Cid alla ciddii ka qayb qaadata, annagoo ugu baaqayna dadka muxsiniinta ah inaysan waxba haka oo sida mashaayikhdu u sheegeen khayrka ay ka helayaanna loo sheegay, in masjidkan ay ka soo qayb qaataan. Khaasatan meeshaan buqcadan waa u baahan tahay masaajid, waa u baahan tahay.
Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Ikhwaanayaalo, Ilaahay hanaga ajir siiyo. Waxaan isu nimid masaajid, masjid inaa laga bilaabo mahan. Waxaana ugu yeeraynaa dadka ahlu ixsaana oo muxsiniinta oo ajirka jecel inay masaajidka ka soo qayb galaan.
Masjidka Al-Taqwa Wal Culuum ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr dabaq oo kala duwan. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.